Khamiistii waxaynu daahfurray diiwaan, waxaan leeyahay kaadh qaadashadii. Maantana waa bilowgii ay bilaabantay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer kaadhka qaadashadiisa. Waxaan leenahay shicibka reer Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee maanta ay ka bilaabantay qaadashada kaadhku, inay aad iyo aada ugu dadaalaan in ay kaadhka qaataan, waayo mar kaadhka qaadashadiisu waa qarannimada Somaliland, mar waxa weeye xuquuqda qofka muwaadinkii uu leeyahay waa waxa xaqiijinaya. Kaadhka maanta la qaatay qofka muwaadinkiihi wuxuu xaq u leeyahay taladiisa cidduu u dhiibayo inuu maxaanku dhahdaa isagu doorto. Qofku cidduu doonayo ha doorto, saddexda xusbi qarankuu doonayo ha doorto, laakiin xuquuqdiisu waxa weeye inuu doorto cidda isaga maamulaysa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay. Kaarkaa maanta la qaatay waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bisha Noofembar bilowgeeda dhacaya, waxaa lagu dooranayaa golaha wakiilada, waxaa lagu dooranayaa golaha degaanka. Ma suuro gelaysabaa laga yaabaa muddada dhow ee iminka soo socota in mar labaad intay cidi inoo tafaxaydato kharashkii inaga bixiso oo diiwaangelin dambe inoo qabato. Sidaa la ajligeed waxaan leenahay muwaadin kastow oo isdiiwaan geliyeyow, kaarkaagii maanta qaado oo yaanay kaadhar aanay inaga noqonin. Qofkii isdiiwaan gelin waayey ma 5 sannadood bay ku qaadanaysaa, ma 7 sannadood bay ku qaadanaysaa in diiwaangelin damba dhacdo kaadh uu helo? Iyagu saasay kaadh ku waayeen. Qofka maanta kaadhkiisa waayaana sidaas leeg buu xuquuqdiisa ku waayaya. Arrinta labaad ee aan jecelahay inaan reer Somaliland xasuusiye waxa weeye doorashooyinkii aynu soo gallay ee ugu horreysay 2002dii, Somaliland waa adduunyadoo dhan waa laynooga markhaati furay, waa laga majeertay Somaliland inay doorasho wanaagsan gashay. Komishanka waxaan leenahay waa siidhiwalaheennii, garoonkuu inoo simayaa, waynuu sinaanaynaa. Si doorasho xor iyo xalaali ay u dhacdo waa inaynu kaararka nabadgelyo ku qaadannaa, waa inaynu dadkeennu maxaanku dhahdaa isu soo baxaan, waa inaan maxaanku dhahdaayey hawshaa la yaraysan. Waxaan ku soo ururinayaa muwaadin meel kasta oo aad joogto, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer qaado kaarkaagii, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag idinkana wakhti idinma hadhine, 2 wiig 3 wiig baa idiin hadhaye, u diyaargarooba sidii aa u qaadan lahaydeen, isugu diyaarin lahaydeen kaarka. Waa mahadsanta.
Oo runtii qiimo leh oonu Ilaahay ku mahadinayno, Ilaahaygayna gaadhsiiyey ayadoo kaararkii ay qaadanayso Somaliland oo maantana ay laga bilaabay gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaynala joogaa madaxweyne ku-xigeenkii oo kaar qaadashadan ka soo qayb galay, oo ah kusimaha madaxweynaha ee hadda dalka ka sii madaxweynaha. Waxa uu yimid waxa weeye in kaararka uu dadka maanta la bilaabayo gobolka Maroodijeex uu u furo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tixgelintaa uu siiyey iyo xilkaa uu isa saaray. Waxaanu runtii dadweynaha reer Togdheer iyo Maroodijeexba aanu ugu baaqaynaa in kaararkaa ay qaataan oo qof qura oo ka hadhaa aanu jirin, si ay u xushaan ama ay u doortaan madaxweynahooga mustaqbalka, maxaanku idhaha, baarlamaankooga mustaqbalka, golahooga degaanka, golaha guurtiga oo anigu aan qabo in ayagana lagu geli doono kaararkan oo sidaa ay u fadhiyaan aanay u fadhiyeyn ee ay noqon doono golo qaran oo ummadda u siman. Waxaannu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa shacbiga inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay anshaxa ilaaliyaan, inay isxaq dhowraan, in qofna qofka ka horreeya aanu jeedhin, in inamada goobaha jooga ka mas-uulka ixtiraamaan ee komishanka. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa komishanka qaranka hawshii diiwaangelinta ay soo qabteen iyo hawshaa maanta ay wadaan kaarqaadashada.
Oo runtii ay si hagarla'aan oo nafbaxa ay uga shaqeeyeen oon Ilaahay la hortegayno, innagoo xoogaal oo ah aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay ummadda marka laga bilaabo xukuumadda, xisbiyada iyo shacbiguba gacan ha siiyaan si hawshaa wixii kaga soo aadan ay u gutaan oo aan loo carqaladayn. Ha lala shaqeeyo hadday ciidamada tahay, hadday cid walba tahay. Waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan oo ayaguna si nafhurida uga shaqeeya wixii qarankani leeyahay. Waxaanu aad u ammaanaynaa ardayda jaamacadaha oo aanu leenahay waa mustaqbalkiinnii. Nin lacag sita ayuu ku ciyaarin oo la wareegaya iyo wasiir doonaya in muddada loo kordhiyo yaanu mustaqbalkiinna ku ciyaarin. Diida, ka hor yimaada wixii komishinku idin faray, toosu fuliya. Waanad mahadsanti.
Maanta halka waxaan u joognaa waa kaar qaadasho, waa kaar beddelkii weeyaan. Diiwaangelintii aynu bilownay sanadkii hore wayna kii muxuu ahaayey runtii kaararka aynu ku ballansanay in la bedelo. Labadii gobol hore si fiican bay uga soo dhammaatay. Maantana gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer bay ka bilaabmaysaa. Halkaynu joognaana maanta waxaan u joognaa waa daafurkii. Ilaa haddana runtii intaan goobaha aan soo marnay xisbi cud ahaan si fiican bay uga socotaa. Marka dee kelmad kale maanta meesha kuma habboonee. Waxaan intaasoo dhan u ordaynaa waxa muxuu ahaye waxaasoo tacaba loo gelaya waxa weeyaan in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo. Oo markaa muxuu ahaayey boobkii iyo muxuu ahaayey duplicationkii aynu ku samayn jirnay doorashooyinka aynu kaga badbaadno qofku kaarhka imika uu qaadanayo. Marka inta halkan imika ka qaadanaysa kaararka waa intii lasoo kala hufay ee lasoo kala haadiyey ee wixii magaranaysa laba jeer ku noqday laga saaray, waa intii saxda ahayd. Markaa guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda iyo gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheerba muxuu ahaye kaarka ka qaatay, waxaan ku guwaabinaynaa inay kaararkooda soo doontaan oo goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen iminkana ay u soo doontaan, si markaa maalinta codaynta qofku haddii la idhaahdo uu u codeeyo. Waxaa kaloo idin xusuusin mudan in kaarkan iminka aynu qaadanayno aan lagu geli karayn, aan muxuu ahaaye doorasho madaxweynaha oo keliya lagu gelahayne, doorashooyinka soo socda oo dhan lagu geli doono. Marka maadaama qofka muwaadinka uu fursadba u helay inuu isdiiwaan geliyey, maanta waxaan leenahay fursaddaada ha iska dayicine, muddadaa 7da cisho ee loo qoondeeyey runtii ka faa'iidayso, kaarka soo doonta ayaan leenahay. Insha Allah billahi kariim, Ilaah waxaan ka baryaynaa inay doorasho xor oo xalaal inoo dhacdo oo nabadgelyo inagu dhacdo. Kii Ilaahay u qoraynaa uu insha Allah billahi kariim wuu qoran yahay, dee xagga samada laga qoraa qofkii kursi ku guulaysanayay mid khayr qaba Ilaahay inoo dooro ee Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna dalkeena muxuu ahaye nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa inoo sii adkeeyo. Komishinkana waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, muxuu ahaayey isku duubnaada dalkaa dhan. Muxuu ahaayey mas-uuliyaddiinu maalinta doorashada idinka ayay madaxiina saaran tahay. Runtii wadajirkiina iyo sidii dalkaa maanta midnimadiisa aad u badbaadin lahaydeen iyo doorashada fiican noo qaban lahaydeen kusii dadaala. Ilaahayna.